Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 31-ka bisha shanaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya dagaalka qadhaadh ee ka socda dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Ugu dambeyn, togii Miraale ama ceelkii Miraale gacanta ayay ku dhigeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, dagaal qadhaadha oo ay halkaas kula galeen qaybo ka mid ah firxadka ururka Daacish. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halkee ayay u jihaysteen firxadkii iyo weliba amiiradoodii ugu sarsareeyey? Xaaladda hadeerto Miraalese waa sidee? Halka dhinaca kalena aan idiin wado guri dabaqa oo ku yaala caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo marayay sideed biyaano ayaa soo dumay. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac culusa ayaa jira. Bal xogtaana iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, sidii caadada inoo ahayd, yaynaan ilaawin una ducayn qof kasta oo wax la baxay kana qayb qaatay caawinta caruurta agoonta inuu Alla subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla u saaro, cimriga iyo caafimaadkana uu Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Guushii u weyneed ayaa ka dhacday maanta halkaas. Dagaal qaatay 3 saacadood oo xidhiidha, cirka iyo dhulka ayaa si toosa looga weeraray toggii Miraale ahaa. Ugu dambeynse ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay. Haddaba sidee ayuu weerarku ku bilowday? Xaaladuse hadda halkay ayay maraysaa? Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo aroornimadii hore ee saaka qaaday weerar dhowr jiha ah ayaa guud ahaanba gacanta ku dhigay taliskii Miraale oo ay ku dhuumanayeen firxadkii u dambeeyey ee maleeshiyaadka argixisada ee ururka Daacish. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo ay u heliyaan diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ayaa saaka u daatay taliskii ceelkii Miraale, halkaas oo ay ku go'doonsanaayeen firxadkii u dambeeyey ee maleeshiyaadkii ku burburay ee maleeshiyaadkii burburay Daacish, kuwaas oo hadda u sii cararaya dhinacyo kale. Diyaaradaha dagaalka ciidamada difaaca Puntland ayaa dowr weyn ka qaatay howlgalkii guulaystay ee saaka, iyadoo weli ciidamadu wadaan howlgal sifayna iyo miina baaris, islamarkaana waxaa la filayaa in taliska ciidamada difaaca Puntland soo bandhigaan qabashada ceelka Miraale oo ka dhigan inuu dhammaaday wejigii saddexaad ee howlgalka Calmiskaad. Wararku waxay sheegayaan in firxadkii u dambeeyey ee ururka argixisada Daacish ay u baxsadeen dhinaca halka lagu magacaabo Sadow oo dhacda toga Baalade, horeyna ay ugu dhuumanayeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxdaas. Ugu dambeyn, soo dhowaada. Haddaba waa lagu guulaystay, ceelkii Miraalena gacanta ayaa lagu dhigay. Waa halkii u dambeysay ama waa taliskii u dambeeyey ee ay ku dhuumaalaysanayeen firxadkii ama xoogaagii firxadka ahaa ee ka hadhay ururka Daacish. Ugu dambeyn waa laga saaray dagaal qaatay 3 saacadood oo xidhiidha. Waxaa guusha mudan lamber 1 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weliba diyaaradaha dagaalka dowladda Puntland, kuwaas oo kaalin weyn oo laxaad leh ayay ka qaateen. Runtii maanta sidii filimaanta ayaa loola dhaqmay, diyaaraduhuna saasay u rushaynayeen, efentariguna lugta ayaa loo dabamarinayay. Ugu dambeyn ceelkii Miraale oo ahaa halkii u dambeeyey ee Calmiskaad ama toga Calmiskaad ayaa gacanta lagu dhigay. Saraakiishu waxay sheegeen inay goordhow ama saacadaha soo socda ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada shacabweynaha reer Puntland, welibana social mediaha loo soo bandhigi doono ceelkii iyo goobihii iyo talisyadii iyo meydadkii iyo qurunkii iyo wixii ay ka carareen oo dhan ayay sheegeen in la soo bandhigay. Ugu dambeynse firxadkii waxay u carareen halkaas iyo dhanka Sadow, oo halkaas oo weli ay ku sugnaayeen ama ay horeyba ugu baxsadeen amiiradii ugu sarsareeyey ururka Daacish. Ilaa nimanka amiirada gacan lagu dhiga maahaane hawshani ma dhammaanayso, laakiinse waa looga daba tegayaa. Halka ay aadeen looga daba hadhi maayo. Sida halkan casharada loogu dhigay ayaa halkaana casharada loogu dhigaya. Isku soo wada duuduub, maanta.
Ceelkii Miraale ama Calmiskaad ama Toga Miraale dhammaan waa seef maanta. Hal firxada ama hal kale oo baxsada oo ku dhumaalaysanaya maanta ma jiro. Gebi ahaanba waa laga sifeeyey, gacanta ayaa si buuxda loogu dhigay, tan oo macnaheedu ay tahay in wejigii saddexaad ama part 3-gii saddexaad ee dagaalka Calmiskaad lasoo afjaray. Halka ay u firxadeenna kolley iyadana looga daba hadhi maayo, si toosa ayaa looga daba tegaya. Runtii waa guul weyn oo muhiima una soo hoyatay dowladda Puntland iyo weliba shacabkeeda iyo ciidankeeda oo iskaashanaya, iyaga oo isku xiran ayay fuliyeen. Laakiinse waxaynu sugnaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegata: annaga ayaa ogeen, annaga ayaa diyaaradaha dirnay, duqeymaha annaga ayaa amarnay, guusha laga gaadhay halkaasna annaga ayaa gaadhna. Waa sida caadada ah, madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kal hore Ciraaq bay tagtay, waxay sheegeen guulihii laga gaadhay Calmiskaad inay iyadu dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dambeysay, in amaradeeda lagu duqeynayay, in ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dagaalamayaan buuraha Calmiskaad. Xaqiiqada dhabta ahna hal askari oo maanta ku abtirsada dowladda federaalk Soomaaliya xaqiiqatan kama joogo. Waa ciidamada difaaca Puntland iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa maanta guushii u dambeeyey ku gaadhay halkaas. Allahu akbar, Allahu akbar. Aynu ka gudubna haddaba caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrin naxdin leh ayaa ka dhacday. Guri dabaqa oo maraya 8 biyaano ayaa soo dumay. Waxaa ku hoos jira meydad, waxaa jira dhaawacyo halisa. Dadkii hoos marayay, shaqaalayaashii dabaqa saarnaa ee dhisayey, wixiiba arligii oo dhan ayuu ku fadhiistay. Ilaa iyo hadda gurmadka degdega ah ee ambalaasta iyo weliba dhakhaatiirta ayaa ku howlan iyo shacab weynaha reer Muqdisho sidii loo samata bixin lahaa dadka ku hoos jira dabaqaas. Meydo tiro badan ayaa la sheegaya, dhaawacuna warkiisbadaa. Waa shaqaalihii, waa dadkii hoos marayay, waa dadkii ka agdhowaa. Waa dareemaysaa dabaq 8 biyaano maraya, 2 iyo 3 iyo 4 xataa wax dhan ayay ahaan lahayd oo meel dhow weeye, laakiin 8 biyaano oo soo dumay welibana soo dhacay, runtii dhibaatada iyo waxa uu geysan karana waad ogtihiin. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa intii ku dhimatay halkaas inuu Alle subxaana wa tacaala u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabrigana Allaha u fududeeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka tageenna uu Alle subxaana wa tacaala samir iyo iimaan uu Alle ka siiyo. Haddaba wixii warara ee ka soo kordha halkaas iyo Miraale iyo wixii warara ee halkan dabaqan iyo magaalada Muqdisho ka soo kordhana, insha Allahu tacaala gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.